Salaamo saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa taxanaha Lovely Runner. Haddaba seasonkeena intaanan guda gelin, iskubi channelkeena subscribe ku saaran yahay, sidoo kalena muuqaalka like saar.
Taxanahan wuxuu ku bilaabmayaa maalinta qorax madoobaadka oo ku beegan 22-kii Julaay 2009. Dadka idilna waxay isugu soo baxeen si ay u daawadaan qorax madoobaadkani. Dhanka kale waxaynu aragnaa atriishadeena waxaa lagu magacaabaa Imso, waxayna ku sugan tahay isbitaalka, waana curyaan lugaha ayay la-dahay kadib markii shil xun ay gashay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Song iyo kooxdiisa Eclipse, waxaana lagu casuumay barnaamijka heesaha oo si toos ah kaga baxaya idaacadda. Markii halkan yimidna Song waxaa loo sheegay inuu waco mid kamid ah taageerayaashiisa, weliba isagoo nambarkiisa ku nasiibsanaya. Haddii qofkaasi uu ka qabto taleefanka uu garto magaciisa, waxaa la sii doonaa abaalmarin aada u weyn. Durbadiina Song waa uu ka aqbalay, waxaana bilaabay inuu ku nasiibsado nambarkani, waana nambarka atriishadeena Imso. Markii taleefankeeda uu soo dhacay, durbadii waa ay qabatay, waxaana loo sheegay maanta inay tahay maalin gaar ah. Waxaana wax laga weydiiyey waxa ay ku xasuusato. Imsina afka ayay furtay, waxaana u sheegtay iyada maanta inaysan u ahayn maalin gaar ah, nolosheedana ay nacday. Mobilkii ayayna dhulkii ku dhufatay. Son ayaana mikrofonkii usoo dhawaaday. Nasiib wanaag taleefanka ma uusan dabin, waxauna bilaabay inuu niyadda u dhiso isagoo ku leh ereyo dhiirigelin iyo niyad dhis u ah. Maanta haddaysan kuu wanaagsanin, berita ay ku wanaagsanaan doontaa. Cadceddii soo baxda waxa ay ku tahay maalin aad u qurux badan, waxaadna u qalantaa inaad ku noolaato nolol dheer, u noolow qoyskaaga dartood. Ereyadanin Imse waxay ka dhigtay inay aad u ilmeyso, weliba iyadoo aan kontarooli karin dareenkeeda. Muddo kadibna waxaynu aragnaa Imse iyada oo taageer weyn u noqotay ninkii Soon ahaa. Dhammaan sawiradiisa ayayna guriga ku sharxatay, xitaa heer waxay gaartay alaabtiisa inay soo iibsato, waxayna soo iibsatay saacadiisa iyada oo la xaraashay. Imsena markay soo toostay waxay aragtay ayadeedii oo xanuunsan oo xasuusta la oo wadata saacadii qaaliga ku ahayd, waxayna bilowday inay la xarbiso xakaa dheer, kadibna waa ay ka qaadatay. Dabeedna waxay bilowday inay isku soo diyaariso showga ninkii Soon ahaa, waxayna sugaysaa saaxiibadeeda Hayuun. Markay u timid labadooda waa isa soo raaceen iyaga oo soo qaadanaya gaarigani, waxayna yimaadeen labadooda istaadiyumka showga uu ku qabanaya ninkii Som ahaa. Imsena waxay bilowday inay sawiro ay ku gasho sawirkii Soon. Nasiib wanaagga mar qura telefonkii Imsa ayaa soo dhacay, waxaana soo wacay qoladii shaqadii ay ka dalbatay, waxayna ka dalbadeen inay si degdeg ah u timaado. Durbadiina saaxiibadeed ayay ogeysiisay in ay sii gashay iyada istaadiyumka, iyadana ay soo laaban doonto. Waxayna soo aaday qoladii ay shaqadii ay ka dalbatay. Halkan markay timid xariifkana waxa uu arkay in curyaan ay tahay, waxaana uu sheegay inuusan wax shaqaha u haynin maadaama goobtani aysan lahayn meel loogu talagalay dadka curyaanta, sidoo kalena dhismahana uusan lahayn wax wiish ah. Imsena iyadoo aada u niyad jabsan ayay iska soo baxday, waxayna timid showgii iyada oo weliba aada u soo daahday. Si oga showganan waxaa la weydiiyey tikidkii ee horey u jartay, balse nasiib xumo Imse mar hore ayuu tikidkii kasoo dhacay, waa uuna ka lumay. Gacantana kuma hayso wax tikid ah. Tanina waxay keentay Imse showgii inay banaanka ay ka dhegeysato, weliba aad ayay ugu raaxaysanaysaa codkii fanaankii ay jecleed. Ugu dambeyn showgii ayaa soo idlaaday, dadkoo idilna dibadii ayay usoo baxeen. Imsena waxay damcday inay wacdo saaxiibadeed Hayuun si gurigu wada aadaan labadooda, balse nasiib xumo mobilkii ayaa dhulkii kaga dhacay, qadiyo idil ayana isku darsoontay. Imsena mataqaana wax ay sameyso, waxayna go'aansatay guriga kaligeedii inay soo aado. Waqti xadirkan baraf zaaid waa uu da'ayaa. Ugu dambeyna barafkii waxa uu xanibay gaarigii Imso, mana awoodo in ay sii socoto, halkan ayayna ku xaniban tahay. Baraf xun iyo qabow daranna waa uu jiraa sida caawo oo kale. Imsena waxay bilowday inay ilmeyso. Nasiib wanaagna mar qura waxaa soo muuqday gaari uu saaran yahay Soon. Markii arkana waa uu soo degay isagoo dalad wata, xaggeedii ayuuna usoo dhaqaaqay. Imsena markay aragtay waa ay rumaysan kari weyday, waxayna garan garan weyday run iyo riyo waxay tahay. Waxa uuna siiyey maradani si ay ugu dirsato maadaama uu dhacay baraf aada u daran. Waxaana wax ka weydiiyey xaaladeeda maadaama ay wadato calaamad muujinaysa inay taageer ee u tahay. Imsena waxay u sheegtay gaariga in uu ka ciladoobay, aysan garanin si ay guriga ku aado. Son ayaa u sheegay inuu gaarigiisa ku qaadi doono si ay gurigeedii ay u tagto, balse nasiib xumo markiiba waxaa timid Hayuun iyadoo u dhawaaqaysa saaxiibadeed. Imse niyadii ay iska leedahay saxan maa la imaada, balaayo Allah kugu riday. Ugu dambeynna Son ayay soo macsalaamaysay, waxayna soo raacday saaxiibadeeda. Guriga markay timid waxay hooyadeed u sheegtay inay la kulantay ninkii badbaadiyey nolosheeda, sababna uu ahaa inay sii noolaato. Aad ayayna ugu faraxsan tahay la kulankiisa. Qolkeedii ayayna timid si u xafiday daladii uu Son uu soo hadiyeeyey, halkan ayayna ku gamaaday. Isla markaana Imse waxaa soo gaaray fariimo aad u tiro badan. Waxaa loo sheegay ninkii Son ahaa inuu isku dayay inuu isdilo, dabaq aad u dheerna uu iska soo tuuray. Imsena hadalkan waa ay rumaysan kari weyday. Mar qura newskii waxay ka aragtay isagoo aan wax miiraan lahayn isbitaalka in loo sii qaadaya. Durbadiina waxay usoo carartay xaggii isbitaalka. Intay wadadan ay socoteen waxay soo gaartay buuntadani si ay kaga gudubto iyada oo degdegaysana wax mar qura ka dhacday saacadii qaaliga ku ahayd. Imsena doorasho kale ma haysato, waxa ay dhexda kasoo gashay biyahani si usoo qaadato saacadani. Markay gacanta ay ku dhigtayna waxa ay ogaatay Soon inuu gebi ahaanba uu dhintay. Oyna ayayna bilowday. Mar qura saacadii waxay bilowday inay iftiinto, wax walba oo hareerahan ka dhacayna waxay bilaabeen inay istaagaan. Durbadiina waxaynu aragnaa Imse macalinkeeda isagoo ku qaylinaya, waxayna dhex joogtaa iskuulka. Imse laftarkeedana aad ay isugula yaabtay waxa ay meeshaani ka qabanaysa, waxayna eegtay lugaheeda, waa ayna caafimaad qabaan. Iyadoo rumaysan kari la'aan waxay bilowday inay meesha isaga soo cararto. Fasalka ayayna kasoo baxday, dibadii ayayna timid, waxayna soo aaday iskuulkii uu dhiganayay ninkii Soon ahaa. Halkana waxaynu ku aragnaa ninkii Soon ahaa isagoo ku jira tababarka dabaasha. Tartankiina markii hore dhamaada halkan waxaa timid Inso, laabtii ayayna gelisay, isagana aad ayuu ula yaaban yahay waxaa ka qaldan gabadhan uusan garanayn. Imsena waxay bilowday inay afka ee furtay iyadoo Son u sheegaysay inay aad ay u jeceshahay, ayna ilaalin doonto mar walbana garabkiisa ay istaagi doonto. Durbadii meesha waxaa soo gaaray waardiyaashii, waxayna soo qadeen qadiyeen Imso iyagoo dibadda usoo saaraya. Isla markaana Imso iyadoo aad u niyad jabsan waxa ay soo qaaday wadadani.
Intii ay socotana waxay bilowday in ay ka fikirto in ay dhimatay iyo in kale. Saacadan ay jabkeedii kasoo saartay, waxayna yaqiinsatay in ay dhimatay. Oohin ayayna halkan la fadhiisatay iyada oo barooranaysa. Mar quran waxa uu yimid ninkii Son ahaa, wuxuuna wax ka weydiiyey waxaa helay ee la oynayso. Durmadin Imse waxa uu sheegtay iyada inay dhimatay, isagana uu dhintay. Hadalkeedina waa uu ku jahwareeray. Saacadan ayayna dhulkii ku dhacday. Sonna waxa uu arkay saacadan inay muuqaal egtahay tiisi, isaguna weydiiyey halka ay ka keentay. Imsena waxa uu sheegtay isaga inuu iska xaraashay. Waxay kaloo xaqiijisay iyada in ay ilaalin doonto, maadaama kalinimo darteed uu dareemayo uu dabaq dheer uu isaga soo tuuray. Sona hadalkeedii aad ayuu ugu jahwareeray, meesha ayuuna isaga soo cararay isagoo tagsigana madax madax usoo raacaya. Durbadin Imse iyadoo jahwareersan hooyadeed ayaa soo wacday, waxayna weydiisay sababta ilaa hadda ay guriga kaga maqan tahay. Imsena aad ay u naxsan tahay, waxay la yaaban tahay waxa halkani keenay hooyadeed iyo ayeeyadeed. Si degdeg ayayna gurigeedii usoo aaday, waxayna halkani ku aragtay hooyadeed oo dhalinyaro ah, sidoo kalena ayeeyadeed oo xasuus leh. Aad ayayna ugu farxday markay aragtay ayeeyadeed oo caafimaad qabta. Waxaan halkan ka fahmaynaa sanadkii inuu yahay 2008-dii. Imsena waxay dib usoo laabatay muddo 15 sano ah. Soona sidoo kale gurigiisa markuu yimid waxa uu bilaabay inuu isku eego labadii saacadood, waana isku mid meel walba oo ay iska shabahaan. Wuxuuna gartay tani inaysan tiisii ahayn, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu celiyo Imso. Habeenkiina waxaynu aragnaa Imso waxayna go'aansatay inay dhex jifto hooyadeed iyo ayeeyadeed, waxayna rabtaa haddii ay laabanayso iyada oo dhex jifta ayeeyadeed iyo hooyadeed inay laabato. Subaxdii Imso markii ay soo toostay waxay dhaqaajin kari weyday lugaheeda, waxayna moodaabay inay curyaanimadii ay ku laabatay. Balse mar qura waxay aragtay walaalkeedii inuu lugaha kaga jiifo, waayna kala turtay, isaga maba is ogaba cer iyo dhul halkii uu marayo. Dabadeed Imso waxay bilowday inay isu soo diyaariso waxbarashadeeda, iskuulkii ayayna soo aaday. Halkaana markay timid waxaa meeshaani ku helay roob yar oo feerfeer ah. Soona markii uu arkay xaggeedii ayuu usoo dhaqaaqay, si cajiib ah ayuuna daladii uu watay dugaal uu ugu dhigay. Imsena oohin ayay bilowday markii aragtay. Sidoo kale ardaydani kale waxay bilaabeen inay ficilkooda isha ay la raaraacaan. Labaduna xishood ayay dareemeen, waxayna bilaabeen inay meeshaan isaga soo tagaan. Halkaan ayayna yimaadeen iyagoo kusoo dhuumanaya. Imsena waa mid iska oynaysa. Soona waxa uu weydiiyey sababtay u oynaysa mar walba ee isaga ay aragto. Imsena waxay ku jawaabtay ay garan weyda, hadalkii ayaaba ku dhegaya, cariiri ayay dareemaysaa. Soona waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo celiyay saacadeeda. Gacantii markay u dhigtan waxay bilowday inay meeshaan isaga soo cararto. Maalintii xigta waxaana la ogeysiinaya ninkii Soon ahaa inuu leeyahay tartanka dabaasha, balse intaan la gaarin habeenkii waxa uu soo aaday xaruntana si uu tababar dheeraada u sameeyo. Wuxuuna soo galay suuligaani isaga oo qabaysanaya. Intuu ku jiro suuligaani raggan ayaa si dhuumashaa usoo galay goobtani, waxayna rabaan inay dharka ay ka qariyaan, balse lama filaan waxaa meeshii kasoo muuqatay Imso. Waa ay kula dhegtay, dagaal yar ayaana ka dhex bilowday. Soona waxa uu maqlay dhabaaqooda, dibadii ayuuna soo aaday. Ragganin markiiba waxay bilaabeen inay meesha isaga cararaan. Sidoo kale Imse waxay damacday inay meesha ay ka baxsato, balse markiiba Soon ayaa gacantii ku dhigay. Labaduna intay sii jiidayeen waxay bilaabeen inay barkadaani ay kusoo dhacaan. Durbadina Imse cubkii ayaa ku xirmay, waxay dhahday inay garan weyday. Soonna waxa uu bilaabay inuu canaan kala dulaco, iyadoo nijibsana waxay bilaabday inay wadadani ay soo qaado. Sidoo kale Soon xaafadiisa ayuu soo aaday, waxaana soo wacay saaxiibkiis, wuxuuna ogeysiyay xarfaanta qaar in ay rabeen dharka in ay ka qariyaan, balse gabar ay ka hor istaagtay. Isla markiina waxuu gartay Imse inuu ka gardaran yahay, xaggeedii ayuuna usoo cararay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Imse iyadoo isku dayay islaamigani in ay jirta, aad ayayna u baqaysaa, gaariganan waxa uu ku dhow yahay in uu jiro, balse mar qor ninkii Soon ahaa si cajiiba u badbaadiyey, iyadana waa ay isku duubtay, laabta ayayna gelisay. Soona garaacii wadnihiisii ayaa mar qoraba istaagaybo. Maalinta xigtana Soon waxaa ku jira tababarku isugu diyaarinaya tartanka dabaasha si uu u guuleysto, balse nasiib xumo tababarkan intuu ku jira garabkii ayaa dhabac ka soo gaaray, waxaana loo soo qaaday dhankii isbitaalka. Dhakhtarkana marka loo keenay xaaladiisii uu eegay, waxa uu sheegay in ay soo gaartay dhaawac aad u halis ah, wuxuuna kala taliyey tartanka dabaasha gebi ahaanba inuusan ka qayb galin in muddo ah. Soon aad ayuu u niyadjabay, gebi ahaanba riyadiisii halkan ayayna ku burburtay. Habeenkiina waxaynu aragnaa Soon isagoo murugaysan, waxauna soo aaday xaruntii uu ku tababaranayay, wuxuuna bilaabay inuu dib u milicsado waqtigiisii quruxda badnaa iyo riyadiisii siday ahayd. Balse markuu gadaashiisii dhabaaq ayuu ka maqlay, waana Imso, xaggeedii ayuuna soo aaday, wuxuuna weydiiyey waxa halkan ay ka qabanayso. Iyadana mataqaana waxay ugu jawaabto, waxayna usoo jeedisay inay labadooda si wadajira haystaan iyo u dhegeystaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Labaduna waxay bilaabeen inay si wadajira haystaan iyo u dhegeystaan. Jawigan kaale iska arag. Imsar garabkiisii ayuuba ku gamaadaba. Soona waxa uu bilaabay inuu iska daawado, isla markaana daawashadii ayuuba ku filnaa weyda. Waxa uu gudagalay ninkii Soon ahaa in uu dhunkado. Jawi qurux badan ay labadoodii halkan ku galeen. Ugu dambeyn jecolkoodii ay isku sheegteen, waxayna bilaabeen inay magaalada soo wareegaan. Shalima ayna soo aadeen iyaga oo soo galay si wadajira ayayna aflaanta u daawanayaan. Waxayna bilaabeen sidoo kale maalintoodii inay quruxsadaan magaaladu idil ayayna kusoo wareegeen, waxayna soo aadeen garoonkani ciyaaraha iyagoo gudagalay inay ciyaartani ay daawadaan, sidoo kalena cabitaanka si wadajir ah oo kalgacayl ku jirta ayay u wadaagayaan. Kaamirada ayaana hayso, TV-ga ayayna ka daawanayaan saaxiibadood. Dabeed habeenkii Imse kaligeedii ayay soo baxday, waxayna soo aaday xaafadeeda, waxayna rabtaa halkani inay gaari ay ka raacdo, balse intay gaariga sugaysay waxaa meeshii soo gaaray gaarigani. Waa ay istaajisay iyadoo muddo tagsi caadi ah inuu yahay, albaabkii ayayna furtay. Markiina waxay aragtay xarig meesha saaran, iyadoo fahamtay ninkani inuu yahay nin hablaha afdubto. 360 digrii ayay wareegtay, waxayna u sheegtay darawalkani inay wax soo hilmaamtay, balse markiiba isagana waa uu fahmay. Sii socodkeedana waxa uu bilaabay gaarigani inuu ku dhufto. Sidoo kale ninkii Imso ah waxa uu soo gaaray bastoojadaani soo gaari kaga sii raaco. Dhan kale Imse markay soo miirsatay waxay isku aragtay iyadoo gaarigani saaran, afka iyo gacmahana ka xiran. Darawalka gaarigana xaaji gudushaha ayuu u baxay, waxayna guda gashay inay xarigani iska furto. Rafaad iyo xakaar dheer kadibna waxay ku guuleysay xariga inay iska furto. Dibadii ayayna usoo baxday iyadoo bilowday inay meesha ay kasoo baxsato. Sidoo kalena darawalkii ayaa ka war helay, waxa uuna bilaabay inuu soo dabagalo isagoo gaarigiisii wata. Imso iyadoo nafta ay ku daba yartahay waxay cararta, waxay soo gaartay wadadani weyn iyadoo oo buundada.
Afka soo saaraysa. Nasiib wanaagna dhinaca kale ee buundada waxaa kasoo muuqda ninkii Soon ahaa, xaggeedii ayuuna usoo cararay si uu u badbaadiyo, balse nasiib xumo darbalka gaarigana markuu arkay xawaaro sare ayuu bilaabay gaariga inuu ku kaxeeyo. Imsana gaarigii ayuu ku dhiftay, hawadii ayayna gashay, ugu dambeyna webigani ayay kusoo dhacday. Soon iyo gacan kudhiiglihiina face to face ayay isku arkeen isagoo meesha kasii bartiireynaya. Durbeyna Soon waxa uu bilaabay inuu isku soo tuuro webigani si uu badbaadiyey Imso. Waxuu bilaabay inuu dibadda usoo saaro isagoo gargaar degdeg ah u fidinaya, balse nasiib xumo mar qor waxaa soo weeray ninkii gacan kudhiiglaha ahaa, madaxii ayuuna ka garaacay. Soona waxa uu guda galay inuu iska celiyo isagoo dagaal adag la galaya, waa uuna la xarbinaya. Halkan ayayna labadoodii isku rafaadinayaan. Ugu dambeyna goobtii waxaa soo gaaray booliska, gacan kudhiiglihiina gacantii ayaa lagu dhigay. Imsana iyadoo tacbaana gurigeedii ayaa loo soo kaxeeyey, xaaladeedii ayaa lala tacaalaya. Dabeedna cambaar markii ay soo meersatay waxa ay timid miiskani, waxaana mar qora loo soo diray fariin loo sheegay inay dibadda ay usoo baxdo. Imsana iyadoo aan daahin durbadiiba daladani ayay soo qaadatay, dibaddii ayayna soo aaday. Halkan marka ay timid waxaa hortaagan gaari taksi ah, cid kale maahan, waxaa darawalka ah gacan kudhiiglaha. Sidoo kale Son ayaa soo muuqday, waxuuna arkay daladii Imso oo dhulka taala. Isagoo aad u argagaxsan gurigii ayuu soo galay, waxuuna bilaabay Imso walaalkeedii inuu weydiiyo. Isna wuxuu sheegay waxyar kahor inay dibadda u baxday. Sonna isagoo aan dhag la qabtaleen waxa uu soo aaday dhankii saldhigga booliska, wuxuuna bilaabay obiga inuu ku qoray Imso in la afduubtay, balse askarigana ayaa ka diiday, waxuuna uu sheegay 24 sac kadib obiga in lagu qori doono. Dhanka kale Imse markale waxay kasoo toostay isla gaarigii kaasoo lagu soo afduubtay. Darawalkan wuxuu isku diyaarinayaa in uu wax dilo, qalabkiisii ayuuna diyaarsanayaa. Imsena waxay guda gashay inay xarigana iska furto. Rafaad iyo xakaar dheer kadibna dibaddii ayay usoo baxday, furaha gaarigana ayayna soo qaadatay, waxayna bilowday inay meeshaana isaga soo baxsato. Sidoo kale gacan waxa uu soo aaday gaarigani si uu u bashkaaradeeyay Imso. Albaabkiina markii uu furay gudaha kuma jirto, waxuuna arkay in ay baxsatay, horena uu sii qaadatay furaha gaariga. Dabeedna waxayna aragnaa Imso oo baxsanaysa, naftana la leleecaysa. Waxay carartaa, waxay mar kale cagta ay soo saartay wadadani weyn, waxaana nasiib wanaag mar kale horteedii kasoo muuqday ninkii Soon ahaa. Sidoo kale gacan gudhiiglihi ayaa ku daba jira si uu u dilo Imso, balse atooro jooga atrish ma dhibaatooto. Soona waxuu isku dayayaa inuu gacan gudhiiglahan uu ka badbaadiyo Imso. Nasiib wanaagna gacan kudhiiglihii intuusan ka takhalusin Imso waxaa kasoo dhexgalay gaarigani. Sidoo kalena atoorehna Soon wuxuu awooday inuu soo gaaray Imso, isaga iyo darawalkan waxay awoodeen inay badbaadiyaan, balse Imso tabartii ayaa eberka ah, halkaan ayayna ku miir beeshay.
Qaybtan halkan ayay ku eg tahay. Haddaba waxay noo ballanaa qaybta xigta. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyan, channelka subscribe saaro oo gambaleelka furo. Aad ayaan u mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka qaybtani. Fadlan muuqaalka dib uu fiiri, haddii aadan like saarin like saar. Bye bye.